Madaxda Ahlu Sunna oo shir deg deg ah la qaatay maamulada degmooyinka gacanta ay horey ugu haysay Ahlu Sunna ka hor inta aysan la midoobin maamulka Galmudug, sida ay ila xogogaal ay xaqiijiyeen. Qaar ka mida dadkii shirkaasi ka qaybgalay Ahlu Sunna ayaa ogeysiiyey maamulada degmooyinka inuu jiro khilaaf ku aadan Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, maadaama aan la fulin qodobadii lagu heshiiyey qaarkood, sida ay wararka sheegayaan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa ku amray maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Mareergur iyo Matabaan inaysan qaadan karin amar aan ka ahayn midka hogaanka Ahlu Sunna. Saraakiisha Ahlu Sunna oo kulanka ka qayb ahaa ayaa lagu amray in garoomada diyaaradaha ay ka ilaaliyaan ciidamo laga soo dejiyo. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhowaan shaki geliyey heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ay la galeen maamulka Ahlu Sunna, isagoona su-aal ka keenay dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo qorshayaal ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira howlaha maamul dhisidda Galmudug. Tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu kasoo tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa iska soo dababaxayay digniinaha ay soo jeedinayeen madaxda Ahlu Sunna ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana ku socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in heshiisyadii qaarkood laga baxay. Madaxa xukuumadda Galmudug oo shirka ka qaybgalay ayaa si cad u sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ay wararka sheegayaan. Sidoo kale waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ku sugan guddigii dib u heshiisiinta dadka degan deegaanada maamulka Galmudug. Waa su-aasha meesha taallo oo dadka degan deegaanada Galmudug ay isweydiinayaan: ma maamulka Galmudug dhisidiisa Ahlu Sunna ayaa caqabad ku ah, ama dadka degan deegaanada Galmudug oo kala aragti duwan oo ay adag tahay in la isu keeno?
Waxaa maanta guud ahaan gobollada dalka looga dabaaldegayaa munaasabadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Waxaa la arkayaa mashquul ka jira magaalooyin kala duwan ee dalka oo ay Muqdisho ugu horreyso. Dadka ayaa intooda awoodda booqanaya eheladooda, iyadoona kumanaan qof oo kale ay tegayaan goobaha loo dalxiis tago ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Deegaanada qaar ee Al-Shabaab gacanta ku hayaan ayaa la sheegayaa in dadka aan loo ogolayn dhaqdhaqaaq badan. Sidoo kale Muqdisho ayaa waxaa xiran waddooyin muhiim u ah isku socodka dadweynaha ciideysanaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in la xaliyey tabashada odayaasha dhaqanka Jubbaland, sidoo warkaani kusii dheereynayo Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Jubbaland, ayaa mar uu la hadlayay shacabka reer Jubbaland waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka maamulkaas, isaga oo si qoto dheer u dul istaagay cabashada iyo qayladhaanta odayaasha dhaqanka Jubbaland, taas oo la xiriirta caburinta ay sheegeen inay kala kulmaan maamulka iminka jira, iyaga oo qaarkood kal hore KNN u sheegay in ay isaga soo carareen magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Si la mid ah magaaladaas ayaa la filayaa in doorashadu ay ka dhacdo. Dowladda federaalka ah ayuu sheegay in faragelinta iyo xaaladda abuur waa xaalad abuurka ay waddo uunan dan ugu jirin shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in mar walba xaaladda ay uga sii darayso. Madaxweyne Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka laga qaaday culayskii ay tabanayeen. Waxa uu dhanka kale sheegay in iminka meel wanaagsan ay marayso guud ahaan soo xulista xildhibaanada, iyada oo la filayo in si nabad ah ay uga dhammaato doorashada maamulka Jubbaland.
Waxaan lagu ordayana inay tahay mas-uuliyad berri la isweydiinayo, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqde, oo la weydiinayo waxa uu sameeyey iyo waxa uu kala kulmay iyo sida wuxuu qabtay iyo shaqada loo igmaday inta uu gaadhsiiyey. Waa mas-uuliyad qof walba la weydiinayo. Waxaa laga yaabaa wax maanta aad ku ordayso oo aad doonayso ilaa wa ilaa inaad sidaa qabato, oo haddii aad qaban weydo ay dhibaato kalo kugu noqoto, inay berri adiga kugu keento nidaamo oo laga yaabo inaadan xaqeediina siinin, mas-uuliyadduna ay culus tahay oo dadkaad mas-uulka ka tahay aad garanayso. Waxaan odhan lahaa innaga dhexdeenna wixii ah odayaasha hore aan u sheegnay in la ixtiraamo, waa laga qaaday culayska, waa lala qaybsanayaa. Waxaan rabnaa marka inaan ilaalino waxaan maanta haysanaa waa nimcad, nimco amni baan haysanaa, iyadaa inaan ku mitidno oo aan ka wada shaqayno. Walaalnimadaan wax ku noqon karaa, wadajirkaan wax ku noqon karaa.
Wada socodkaan wax ku noqon karaa, inaan inagu meel u wada soconno oo danta aan leenahay ka wada shaqaynaan wax ku noqon karayna. Haddii middaa la waayo, waxaan is leeyahay qofna uma roonaanayso. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo kulli buuqu marka doorasho la galo waxaad garanaysaan waxa yaalla iyo siduu yahay oo waddamada hadda doorashooyinka galaay.
24-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agost ayuu qorshuhu yahay in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto doorashada madaxweynenimo ee maamulkaas, iyada oo musharaxiinta u taagan xilkaas iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheegayeen in aanay halkaasi doorasho ka dhaceynin haddii aan loo madax bannaynin guddiga doorashada maamulkaas in howlahooda ay qabsadaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in musharaxiinta qaar ee maamulkaas iyaguna ay ku dhawaaqeen guddi doorasho kale oo aan ahayn midkii uu magacaabay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ku dilay 16 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkaani nooga hayo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Militariga Soomaaliya ayaa tan iyo shalay waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo degmooyinka qaar ay maalmihii u dambeeyey la wareegeen. Askarta ayaa howlgal militari oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan inta u dhexaysa ama kuwa aad ugu dhow Bariire iyo Awdhiigle, waxa ay ku dileen 16 sida la sheegay oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidamada dowladda ayaa waxaa sababay sida la sheegay iska horimaad xoogan oo dhex maray labada dhinac, waa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in weli dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ciidamada dowladda halkaasi ka wadaan uu yahay mid sii socda. Meelaha ugu badan ee xilligan dhaqdhaqaaqyada militari ay ka jiraan waxaa ka mid ah deegaano aad ugu dhow degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay militariga Soomaaliya dhowaan Al-Shabaab ka saareen. Sidoo kale Bariire deegaano sidoo kale hoostaga ayaa lagu soo waramayaa in saraakiisha xoogga dalka ay ku diyaarinayaan askar badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana loogu talagalay inay weerar ka fuliyaan deegaano badan oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Militariga Soomaaliya ayaa dhowaan waxay la wareegeen deegaanka Awdhiigle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay horey u maamuli jireen Al-Shabaab.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland ayaa ku baaqay in la dhammeeyo colaad beeleedyada ka taagan Sool iyo Sanaag, sidoo warkaani inoogu faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Shir warbaahineedkan uu magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu ku qabtay guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa waxa uu kaga warramayey saameynta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Puntland, ay ku yeesheen dagaalada iyo colaadbeeleedka ku salaysan argoosiga iyo aanooyinka qabiilka ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan Puntland. Cabdixakiin Dhoobadaareed, guddoomiyaha baarlamanka, ayaa tusaale u soo qaatay sida bulshada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, ay saameynta ugu yeesheen dagaal beeleedyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Waxaase uu shaaca ka qaaday xilligan inaan loo baahnayn dagaalada ragaadiyey nolosha dadyow fara badan oo ku salaysan aargoosiga iyo aanooyinka qabiilka oo ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland, isagoo qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliyana tusaale u soo qaatay inay ka dhacaan dagaaladaasi. Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa shirkiisaan jaraa'id ku soo hadal qaaday xilligan in bulshada ay u baahan tahay nabad iyo barwaaqo, waxaana uu shaaca ka qaaday xilligan in loo baahan yahay sidii loo guntan lahaa in nabad la dhex dhigo beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee aargoosiga iyo aanooyinka qabiilka ka dhexeeya. Guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada Puntland in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga, waxaase uu shaaca ka qaaday in xilligan aan loo baahnayn dhibaatooyin amniga lagu carqaladaynayo.
Shacabka reer Puntlandow, horta Ilaahay ha idin barakeeyo marka koowaad. Marka xiga, nimcaynu haysanaa. Nimcada aynu haysanno marka laga yimaado nimcatul islaam oo nimcada ugu weyna waa amni. Amnigeenna aan ka shaqayno oo dowlad keliya amni waxba kama qaban kartee, amnigeenna aan isu wada taagno, aan suganno oo aan ka wada shaqayno oo aan hal ummad oo danteeda Ilaahay fahamsiiyo aan noqonno, meelna aan kasoo wada jeesanno. Wax kasta oo dhibaato iyo qalaanqal iyo maxay ahaydeen mudarro inagu aan iska ilaalin. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad idhaahdo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed dhibaato waynu ka daalay, 30 sanaynu hadda maraynaa almost oo dhowdhow.
Adduunku iyo ummaduhu way la yaaban yihiin waxaynu isku hayno, waayo ummad isku af ah, waxyaabihii la isku qaban jiray oo dhan mid ka ah, isku af ah, isku diin ah, isku dad ah, isku dal ah, isku dhaqan ah, wax allaale wax farqiya oo u dhexeeya aanu jirinin, oo haddana 30 sano wax ku dhow dagaalamaya oo dhibaato iyo rafaad ku jira. Runtii waa wax moogtahay, waana su-aalaha haddii adduunka lagu weydiiyo aad ka jawaabi karin.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo warkaasi inoo soo diray Cumar Maxamed Soomane. Weli waxaad degeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Booliiska Norway ayaa sheegay in laga yaabo in toogashadii ka dhacday masaajid ku yaala dalkaasi ay tahay fal argagixisnimo. Nin hubaysan ayaa shalay rasaas ku furay masaajid Al Nuur Islamic Center oo ku yaala duleedka magaalada Oslo. Qof masaajidka ku jira ayaa qabtay oo xoog ka badiyey ninkii hubaysnaa oo markii dambe dhaawac uu soo gaaray. Booliiska ayaa sidoo kale ninkan ku eedeeyey fal dil kadib markii meydka walaashiis oo 17 sano jir ah laga helay meel kale, waxaana uga shakisannahay.